Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno maanta oo Jimco ah ayaa waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan awoodiisii si toosa ayay mucaaradka ula degeen. Afar qodob ayaa saldhig u noqon doona shirka dhowaan Xalana ka dhici doona. Afarta qodobna waxaa meesha ay ka saarayaan awoodda Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo wasiiradaba. Afarta qodob maxay kala yihiin? Mucaaradkase aamusnaan inay ku adeeganayaan ayaa muuqata. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Saciid Deni ayaa hanjabaad adag waxa uu u diray Turkiga oo duqeyn ka wada xeebihiisa iyo weliba burcadbadeeda uu ku hanjabay in ay la dagaalami doonaan.
Waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Waxaa la yidhahda in la yidhahdaan reer Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogtay oo halkan ciidamo soo dhoortaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada kuwii berigii hore yimaaday oo maaragta adduunka la dagaalamayo.
Sidoo kale waxaan eegeynaa dhulgariir ayaa xalay waxa uu ka dhacay gudaha badda Soomaaliya, iyadoo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan halka dhulgariirkaasi rasmi ahaan uu uga dhacay iyo deegaanada ay ku aadan tahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa halis weyn. Su-aasha taaganse waxay tahay, Villa Soomaaliya ma kusii ilaalin doontaa magaalada Baydhaba xilli Aadan Madoobe raggii la joogay qaar ay dhabar ka aadinayaan, oo taliyihii birmadka ee ciidanka maamulka Koonfur Galbeed shalay uu ka baxsaday magaalada Baydhaba, Buur Hakabana uu gaaray? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa tirada dhalinyarada waddanka isaga tahriibayana waa ay kordheen oo badda ku dhammaanaya. Kuwa Ilaahay uu badbaadiyena fariimo kulul ayay kasoo dirayaan wadamadii ay gaareen, oo dhalinyaradii waddanka joogtay ayay ku dhiirigelinayaan inay soo baxaan, halka madaxdii odayaasha ahaa ee garka uu caddaaday ee tujaarta ahaydna ay kuraas isku haystaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Agoosto 2026-ka. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, marka hore
Halkan aan joogo waa degmada Buulaxaaji, masaajidka Buulaxaaji. Masaajid saa ujeedaan wuu iska duruufeysan yahay, wuu iska rafaadsan yahay. Masaajidka wuxuu u baahnaan lahaa inaan la helo manaarad si looga garto guryaha kale. Ee dadkii deegaanka ay isku tashteen intii tabartooda karaamkooda waayay samaysteen. Walaalaha muxsiniinta ah oo waxyaabaha khayrka la baxa, waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan ay ku darsadaan, sida manaaradda oo kale, sida musqulo la'aan waa ina musqulaha la dhiso, sida tarniigii waqtiyada roobka ay soo daadiyaan. Khayr Allah siiya. Mutuleelkan dad baa noo dhigay, waa kaas. Mimbarkii ma lahan, wuxuu u baahan yahay roog. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan karaamkooda inay ku darsadaan. Sidoo kale ma lahan sameecado. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynayaa si degdeg ah inay ugu soo jawaabi doonaan.
Aynu ku horumarnay daawadayaal, mucaaradkii iyagoo aamusan ayay la sii degayaan awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu ku joogay ee uu ku yidhi sanad ayaan xafiiska sii joogayaa, dastuurka ayaana awooddaasi isiinaya. Haddaba maxaa soo kordhay? Villa Soomaaliya iyo mucaaradka waxa ay gaareen isfaham ka hor inta aan gogasha la fariisan. Beesha caalamku aad bay uga taxadarayaan in gogashan ay fashilanto si la mid ah gogashii horay u fashilantay dhowrka jeer ee mucaaradkii iyo muxaafidkii xubno kala matalaya oo keliya ay is arkayeen. Laakiin markan Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Sheekh Shariif, Farmaajo, Rooble, Khayre, Iyo ragga kale lamidka ayaa meesha soo fariisan doono, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu ku jiro. Toos ayaa loo wada hadlayaa, cid wakiil inay soo dirsato laga aqbalayo ma laha. Haddaba daawadayaal, macluumaadka aan helayno waxay sheegayaan mucaaradku dhinacooda inay kasoo dhammaatay ajandahoodii iyo wixii ay wateen oo ay beesha caalamka gaarsiiyeen. Ilaa iyo xalay 6 sacna waxaa loo qabtay Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa inay soo gudbiyaan ajandahooda, si labada ajanda laysku waafajiyo oo hadhow waxa laga wada hadlaya ay u caddaadaan. Problemka ama dhibaatada horey u jirta waxay ahayd marka gogosha lasoo fariisto oo doorasho laga hadlo, Xasan wuxuu ka bilaabayay doorasho maamul goboleed shaqo kuma leedihiin, doorashada federaalka aan ka wada hadalno. Meesha waa lagu kala tegay. Qodobkaas haddaba xal ayaa loo helay, mucaaradka inay ku gacan sareeyaan arrintan ayaana muuqata. Haddaba waxaan helay afar qodob oo hadda la isku afgartay. Afartaas qodobna waa afar qodob oo gacmaha ka xiraya kooxda Villa Soomaaliya hadda joogta. Afarta qodob maxay kala yihiin marka? Nimankan mucaaradka ah waa kuwii warqad furan soo saaray oo yiri wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ku socotaa iyo caalamka oo dhan iyo shacabka Soomaaliyeed. Warqadaasi waxaa ku jirtay in gole kumeel gaara Soomaaliya loo sameeyo si loo badbaadiyo Soomaaliya, doorashada ay uga shaqeeyaan, bixitaanka ciidamada iyo la wareegitaanka amniga ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan. Fuustaa loo riixay nimankii oo waxaa la yidhi kumeel gaar in wadanka la geliya ayay caalamka ka codsanayaan nimankan Soomaaliya maaha. Waxay noqotaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kii waraysiga bixiyey oo sharaxay oo yiri dadka Soomaalida wax ma aqriyaan, annagu ma dhihin dalka kumeel gaar hala geliye, guddi kumeel gaara oo ka shaqeeya hawshan caalamka hanoo dhisaan, ilaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha, waa nin dhacay oo madaxweyneedkiisa uu dhammaaday. Haddaba marka waxaa lagu heshiiyey in la dhiso golihii ay soo jeediyeen beesha caalamka. Waa lagu heshiiyey golihii ay soo jeediyeen beesha caalamka ee kumeel gaarka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr toddobaad ka hor waa uu ka cagajiiday, laakiin hadda si toosa oo aan gabasho lahayn ayaa golihii loo dhisaya. Marka si council ayaa la dhahaa afka Ingiriiska marka gole la dhisayo, golihii heblo ee council. Laakiin hadda waxaa muuqata, daawadayaal, in magacii council ay ka dagaalantay Villa Soomaaliya si shacabka aysan u arkin oo dad kale aysan u arkin oo caalamka u arkin. Magacaas council waa diiday Madaxweyne Xasan, wuxuu dalbaday task force in la dhaho. Task forcekaasna kulley kama ag foga micno ahaan golahaas, laakiin magaca uun councilkia meesha laga saaray. Task forcekan marka nimankan mucaaradka faa-iida ugu jirta in gole la dhiso. Golahan marka muxuu qabanaya? Wuxuu ka shaqeynayaa in doorasho 6 bilood gudahood ay ku dhacdo, 6 bilood gudahood in doorasho ay ku dhacdo. Doorashadaas guddiga doorashada loo siman yahay wax walba oo ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata in awoodda dowladda Soomaaliya ay meesha ka saarayaan, dowladda doorashooyin aysan kasii shaqeyn karin, siyaasad aysan ka shaqeyn karin, dhaqaalaha iyo waxaanoo dhan golahaas ayaa maamulaya, oo micnaheedu ay tahay Madaxweyne Xasan shaqooyin badan oo hadda gacanta uu ku hayo golahaasaa looga dambeynaya marka doorashooyinka iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba la eego. Waxaa marka ku jirta meeshan in loo siman yahay golahaas oo xubno siman mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay ku qaybsanayaan. Beesha caalamka loo gudbiyey, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya si simanay u qaybsanayaan arrintan, si toos ah ayaa loo wadaagaya. Marka waxaa ii muuqata in golahan uu ka dhalan doono guddi doorasho. Guddigan doorashada ee madaxweynaha hadda u shaqeynayana inaysan sii shaqeyn karin ayaa loo badinaya. Marka tan waxay guul u tahay mucaaradka oo awoodda Xasan siday hoos ugu dhigi lahaayeen ka shaqeynaya. Madaxweyne Xasan laba jeer ayuu maalmo ka hor tegay meeshan magaalada Muqdisho ku taale Xalane oo ay beesha caalamka fadhiyaan. Laba jeer inuu tagana waxay ka dhigan tahay laleeyahay culays ka taagan, iyadoo madaxweynihii Muqdisho qarax uusan ka jirin oo loogu tegi karay meesha ahayd madaxtooyada, in Xalane looga yeero culayska taagan iyo heerka uu gaarsiisan yahay inay muujinaysa ayaa la sheegay. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah in dhinacyadu marka ay shirka yimaadaan ay is ixtiraamaan oo cid ka kici karta gogasha aysan jirin. Waa amar ka yimid beesha caalamka. Qofkii meeshaas ka hor kaca ee fawdo keenana kulley waa lala xisaabtamaya. Cadaadisyaa jira.
Dhaqaalihii waa laisugu hanjabayaa. Dhaqaalo badan oo dowladda Soomaaliyeed ay heli jirtayna hadda ma jiro, dhaqaalahaasi waa sii yaraanaya. Marka daawadayaal, golahan in la sameeyo mucaaradka aad bay ugu kalsoon yihiin, oo waxay leeyihiin Xasan iyo saaxiibadiisa in howlo badan oo gacanta ay ku hayaan oo doorashooyinka iyo dhaqaalaha iyo amniga qayb ay ka yihiin waa horumarka Soomaaliya ayay leeyihiin. Waayahay daawadayaal, marka halkaas guulay ka gaareen nimanka mucaaradka. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Turkiga iyo duqeymaha ay ka fulinayso deegaanadiisa. Haddaba Saciid Deni ayaa sidoo kale sheegay burcadbadeeda inay si adag ula dagaalami doonaan, iyadoo la warinayo in dekeda Garacad meel aan ka fogeyn saldhig ciidan oo burcadbadeeda ay Puntland kala dagaalanta laga sameyn doono.
Waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Waxaa la yidhahda in la yidhahdaan reer Puntland waa difaaci weyne, burcadbadeed baa joogtay oo halkan ciidamo soo dhoobtaan oo khayraadkeena gurtaan. Ogaada, kuwii berigii hore yimaaday oo maaragtay adduunka la dagaalamayo, baddii waa xaalufiyeen, baddana waa guranayeen. Oo hadda runta in la sheegaa fiican, waddan waddan kuu naxaayaa ma jirto. Warkeenuna been maahano. Shabaab baa la dagaalamaynaa waa niri, Puntland waa la dagaalamay. Daacish baa la dagaalamaynaa, waa la dagaalamay. Hadda ogaada, burcadana waa la dagaalamaynaa. Hadda ogaada, ninkii intay goorgoor tahay kasoo toobadkeen. Ciidamaha imaanaya, ciidamada dowladdu way ka howlgelayaan, hay-adaha dowladdu way ka howlgelayaan. Hawshaas si cad baan wax ugu qabanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, dadka reer Puntland ha ogaadaan, caalamkuna ha ogaadaan. Laakiin waxaanan aqbalaynin intay dowlado iska soo durduriyaan inay dadka yaga laayaan, iyadana kama aqbaleen. Waxaan rabnaase oo diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo dembiilaha qabanno. Qofka dembiga leh annagu ma protect garaynayno, mana difaacayno, laakiin ma rabno in dad aan dembi lahayn dembiilaha ku dhuumanaya laysaga duqeeyo, iyadana ma aqbaleen. Marka waxaan rabaa nimanka noocaasa waa in bulshada laga takoora, waa inay bulshadu aysan u arag dad shaqo qabtay. Arrintaas hantida halkaas naga gashay waxaan rabnaa inaan ka soo saarno khayraadka aan haysanno. Waxaan rabnaa meeshan inay noqoto meel loo soo ganacsi tago, meel loo soo hanti tago, meel loo soo shaqo tago. Arrintaasna ma imaan karto hadday nabadgelyada sugin. Asalku waa nabadgelyada. Nabadgelyada Puntland dhinac marka laga fiiriyo way sugan tahay, dhinaca marka laga fiiriyona dulduleelay leedahay, ama ha ahaato aanooyinka qabiilka dhexdeena ka dhaca, ama ha noqoto waxyaabaha kaleeto oo nagu soo dhex dhowta.
Waayahay, dhinaca kale, xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya gudaheeda xalay dhulgariir inuu ka dhacay ayaa la sheegayaa. Dhulgariirkaasi oo cabirkiisa uu yaraa, meel 145 kilomitr Caluula u jirta ayaana uu ka dhacay oo dhinaca badda ah, iyadoo hay-adaha tabiya sheekooyinka ku saabsan dhulgariirka aysan soo tabin wax khasaara uu geystay, laakiin dhulgariirkaas gudaha badda laga dareemay, islamarkaana waxay sheegeen wax khasaar ah oo weli lasoo tabiyey oo uu dhulgariirkaasi geystay inaysan jirin gebi ahaanba. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa culays iyo halis aada u weyn oo kaga imaanaysa ciidanka Lafta Gareen, waxaana hadda ugu sii darsoontay raggii isaga la shaqaynayay oo qaarkood baxsadka ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, shalay waxaa dhabar ka aadiyey Sandheere oo ahaa taliyihii birmadka ee ciidanka Koonfur Galbeed, kaa oo u baxsaday Buraha Kaba, lagana cabsi qabo ciidanka Lafta Gareen inuu sii aado. Sidoo kale taliyihii birmadka gobolka Shabeellada Hoose ayaa isaguna baxsad ah oo baxsad ka ah maamulka Koonfur Galbeed. Marka ciidan tiro badan waa loo geeyey. Waxaa la sheegayaa deegaan duleedka ka ah magaalada Baydhabo inay fariisin ka sameysteen ciidan ka tirsan Gorgor oo raba ammaanka inay adkeeyaan, laakiin ciidankii Lafta Gareen iyaguna waxay leeyihiin dagaal ayaan diyaar u nahay, waana dagaalameynaa, waana soo soconaa, ayaana la sugi weynin. Lafta Gareen waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay inuu yahay weli madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed, meeshana xoog looga soo saaray oo uu xoog ku laaban doono. Wixii intaasi kasoo harana uusan isagu garanayn in uu wax kale ka yiraahdo arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waayahay, marka daawadayaal, ugu dambeyntiina tirada dhalinyarada ee waddanka isaga baxaysa way korortay maalinba maalinta ka dambeysa. Wiil dhalinyaro ah oo boorsadiisa wata oo iskuul aaday ayaa la weynaya. Gabar dhalinyaro ah oo shaqo loo diray ama loo diray waxbarasho oo la weynayo ayaad baraha bulshada ku arkaysaa. Markii dambena Libiya ayaa qofka uu kasoo hadlaya oo magafa gacanta ugu jira ayuu leeyahay. Kuwo waxaa jira Ilaahay uu badbaadiyo, baddaas Ilaahay uu ku nabad yeelay oo Yurub tegay oo fariimo soo diray oo dhahaya war dalka isaga soo baxa. Qof $30,000 haysta oo barakac ah oo dalkiisii ka qaxaya iyo qof xalay aan casheynin oo waddankiisa ka qaxaya si isku mid ah ayaa loo arkayaa, iyadoo dalkii ay kuu sheegayaan in rajo uusan lahayn, in dalkii odayaashaas ay ku dhegan yihiin, in dalkii fursad waxbarasho haddaad hesho xitaa aadan helaynin fursad shaqo, fursad shaqana haddii aad raadiso qabiil lagugu xirayo, qofka dibadda ka yimaadayna si fudud uu shaqo ku helayo. Waxba adigu uun tabashooyin baa jira, laakiin tahriibkaas waa khatar weyn. Dadka ka shaqeeya tahriibkaasna dowladuhu si weyn ayay u ugaarsadaan. Waa inaad wargelisaa laamaha ammaanka waddanka aad joogtid, waa lasoo qabanaya dadkaasi, sababtoo ah nolosha aadanaha ayay khatar weyn gelinayaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.